قم للمعلم تبجيلا وقف أدبا، إن المعلم تاج يعتلي فينا.
Ardayga macallinku hadduu ka qalloocdo, waxa weeyaan qalloocaasi waa ku jirayaa.
أستاذنا إننا نهدي المديح
Ubadka kan dee Ilaahay bayna siiyey, waa ammaanay nagu yihiin, hantiduna ammaanay nagu tahay. Marka inaynu ubadkeennu uga faa'iideyno hantideennii waa wax wanaagsan.
لكم فيضا الينابيع.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo barakeeyo ubadka.
Alxamdu lilah, waalid inta loo baaqo soo ajiiba oo waxa weeyaan ilmahoogii ubadkii yaraa si kor loogu qaad lahaa, loo xoojin lahaa, laga wada tashanayo. Alxamdu lilah.
الينابيع والتوجيه تسقينا. نبدي احتراما لمن للنور سيرنا، لولاه ما عمت الأفكار وادينا. أيا رسولا بنهج الفكر علمنا، في عقلنا خزنا التعليم تخزينا. قم للمعلم تبجيلا وقف أدبا، إن المعلم تاج يعتلي فينا. أستاذنا إننا نهدي المديح لكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Culimada sharafta leh, waalidiinta, maamulka markaska, marti sharafka iyo mudanka kale ee madashan qiimaha badan nagala soo qayb galay, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku salaamayaa salaantaa sharafta badan ee Islaamka. Maanta oo subax Arbacaad aynu joogno, taariikhda Islaamkuna 2da bisha Rajab sanadka 1441-ka oo waafaqsan 26-ka bisha labaad sanadka 2020, waxa aynu halkan u fadhinaa oo aynu isugu nimi furitaanka iyo qabashada shirweynaha koowaad ee waalidiinta ee maraakista Daarulxifdi ama dugsiyada Qur-aanka ee Daarulxifdi. Ujeeddada iyo hadafka loo qalqaaliyey in la qabto kulanka noocan ah waxaa ku hoos jira ama keensanaya dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay, maadaama waalidka iyo dugsiga hawle ay ka dhaxayso, maadaama ilmaha tarbiyadiisa ay ka wada shaqaynayaan oo shaqada kulmisa ay taa tahay, iska warqabka in la xoojiyo. Dugsiga siduu wuxu wadaa, maxaa qabsoomay, maxaa caqabada, muxuu tiigsanayaa, higsanayaa inuu qabto uu doonaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa ka mid ah in la dhiso, maadaama shirkii koowaad uu yahay, guddi waalidiinta qaarkood ka kooban, kuwaasoo xidhiidhin doona dugsiga iyo waalidiinta intooda kale. Maadaama shaqo keliyaata dugsiga iyo waalidku uu wada hayo, in la iska kaashado arrimaha qaarkood, dib baana laga faahfaahin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxa aynu ku furfuranaynaa aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ka mid ah. Waxaa inoo akhri doonaa arday ka mid ah ardayda dugsiga Qur-aanka ka barata, magaciisuna yahay Cabdicasiis Maxamuud Koosaar. Ha soo dhowaada ardaygaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Baaraka allahu fiika wa axsana allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala ardaygaa da-da yar ee Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ina maqashiiyey Allah barakeeyo, innagana ku intifaacsada Allah inaga dhigo. Waxaa imika aan kelmad siinayaa oo mikrofoonka aan ku wareejinayaa maamulka dugsiga Daarulxifdi, Sheekh Mubaarak Jaamac Cabdilaahi, bal warbixin muddadii dugsigu uu soo jiray iyo ujeedka kulankan iyo arrimo ku wageeran inuu wax inaga yidhaahdo insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta aadka u qiimaha badan ee soo ajiibay kulankii ee waxa weeyaan aan ku soo marti qaadnay. Marka kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafta aadka u qiimaha badan leh ee uguna horeeyo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamic oo iminka inoo soo galay, iyo Sheekh Cabdisamed, culimada kale ee waalidiinta dhammaan, waxa weeyaan warbaahinta iyo marti sharafta kale ee nagala soo qeyb gashayba. Walaalayaal, kulankeenani wuxuu daaran yahay, waa kulan ka duwan kulamadii hore. Waa kulan aynu ugu talagalnay sanad walba mar inaynu qabanno. Sanadkii hore waxaynu islahay inaad qabataan, laakiin waxaynu raacinay xafladdii aynu ku furaynay barnaamijyadii dhiirigelinaha ahaa ee tartanadii madrasadu ugu tala gashay ayaynu kulankaa raacinay. Markaa sanadkan wuxuu noqonayaa sanadkii labaad. Si kale marka loo dhigo, wuxuu gaar u yahay uun dhanka waalidka. Marka wuxuu noqonayaa oo tirada qaadanayaa shirweynihii koowaad insha Allahu. Noqon maayo kii ugu dambeeyey, wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee inoo furma. Sanad walbana waxa weeyaan xilliga xilligeeda ayaynu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ku soo dhowaado warbixinta markaska, waa saddex ujeedo sida walaalkeen ka dhawaajiyey. Waxaynu ugu talagalnay, maadaama waalidkii aan mar walba loo yeedhi karin oo iskumaatinku adag yahay, in hal mar sanadkiiba la iskugu wada yeedho, laakiin dee waalidku inuu waxa weeyaan xidhiidhka madrasadda xoojiyo oo isagu wakhtiga uu ka soo haleeli karaba madrasadii soo maro kana warhayo. Kani waa mid guud, laakiin waxa weeyaan wixii gaara ee waalidka imanaya ee madrasadda waxa weeyaan ay xoojiyaan. Ta labaad, biidni illaahi tacaala, dee xog waran madrasaddu way laba jirsatay oo waxa weeyaan 3 maalmood baa ka dhiman bishan saddexaad ee bilaabmaysa saddexdeeda ayay labadii sano ugu buuxaan. 2 sanay jirtaa madrasadda. Warbixinteedii inaynu kala qaadanno waa qodobada aynu waxa weeyaan ku soo qaadanayna shirka. Waan bilaabi doonaa, walaalayaal. Madrasadda waxaynu furnay 3dii bishii saddexaad 2018 oo waafaqsanayd 15kii Jamaadu Thaani 1439-ka. Waxaynu ku furnay goobta ay hadda markasku faraca qeybta inamadu uu ka furan yahay oo ah guriga waxa weeyaan afartan qola. Markaska dee bilowgiisa culaysyo badan baa iska jiray. Saddex arday baynu kusoo bilownay. Saddex arrimood oo waxa weeyaan madaarisku aanay ku dhiiranin ayaynu isla markiiba ku dhaqaaqnay. Waa kow, goobtu runtii markaynu bilaabaynay culayskeeday lahayd.
Oo gurigaad arkaysaan iyo qeybta kasii jeeda, marka kira ahaan la eego, dee madarasad markaa bilaabmaysaa meel ay geli karta may ahayn. Nidaam looga bartay madaarisku markay bilaabmayaanna de waxa weeyaan taasi may ahayn, oo guriga laftiisa oo qalabayntiisa leh oo waxa weeyaan barnaamijkiisa leh isagoo isku dhammaystiran ayaynu horta biidni illaahi tacaala u bareedhnay, Ilaahayna waa inagu guuleeyey, maasha Allah. Taasi waa mid. Ta labaad ee aynu ku tallaabsanay markii bilowgiiba ku dhaqaaqnay waxay ahayd arrinta ajiibidda waalidka wixii ka soo codsada xaafadaha madaras waxa weeyaan magaalada, inaynu waxa weeyaan codsigooda ajiibno, aynu gawaadhida u bilowno. Taasina waxa weeyaan arrin aada u culus runtii oo culayskeeda lahayd, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagu guuleeyey oo hadda waxaa ka shaqeeya afar gaadhi oo labada gelinba soo noqda. Tirada guud ee hadda madrasadda dhigataa waa 247 arday. Waxaa inoo dhiga macallimiin, waxa weeyaan macallimiintu toddoba macallin oo laba ka midii labada gelinba soo noqdaan. Inahaasi waa warbixinta hadda. Ardaydu waxay iskugu jiraan arday mustawaha Qur-aanka dhameeyey oo waxa weeyaan tiradoodu sideeddii arday ay ahaayeen sanadkii aynu xafladda u qabanay dhowaa, iyo biidni illaahi tacaala kuwo kusoo xiga oo iyaguna insha Allahu tacaala xafladda dambe aynu kuwo badan inoo soo takharuji doonaan. Markaskeenna markaynu dul istaagno, muxuu kaga duwan yahay maraakista kale? Qodobadan xusayno runtii waxaynu isku dayeynay madaariskeenii in dhinacyo badan aynu kaga duwanaano, innaguna aynu u noqonno, markaskeenuna u noqdo hormuud maraakistii kale, bal inaynu waxa weeyaan wax wanaagsan u bilowno, inaguna daydaan. Kow waxaa ka ah goobtaynu hore u xusnay, waad aragteen, waxaynu ku dadaalnay nadaafadda. Maanta madrasadda nadaafadeeda inaynu ku dadaalnaa waxa weeyaan number one. Nadaafaddu caafimaadkaa ku xidhan, caafimaadkaa ku xidhan oo isaga laftiisii nadaafaddii ka imanaya, goobta lafteedii oo waxa weeyaan aynu tiradii koobnay ardayda ahaa oo qodobada ka mida, oo dee guriga laftiisii inuu ku filnaan karo aynu fasal walba fadhiisinay. Tiradii faraha badnayd waynu iska daynay, innagoo tayada ilaalinayna, caafimaadka ilaalinayna, ardayda laftoodu inay jaanis helaanna ilaalinayna. Qodobada aan taaban karnaynu madaariska kaga duwanay waxaa ka mid a macallimiinta. Macallimiinta waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood la yaraa waxa weeyaan dhayarsado xagga macallimiinta. Macallinku waa aasaaska ardayga. Macallinka xifdiga Qur-aanka iyo waxa weeyaan barbaarinta u dhigayaa ardayga, macallinku hadduu ka qalloocdo, waxa weeyaan qalloocaasi waa ku jirayaa. Macallimiinteenu xul bay maraan. Maanta xafiiska madrasadeenna intaasoo CV baa yaalla, shuruud iyo nidaam baynu u dhignay, barnaamijkiisu meel buu soo marayaa. Macallinkii intaa inoo soo buuxiya ayuunbaa waxa weyan ardaydeenna aynu ku aaminaynaa una dhiibaynaa. Marka xagga macallimiinta laftooda, macallin aan heer jaamacadeed gaadhsiisnayn isagoo xifdigii Qur-aanka dhigayo Qur-aankii ku wanaagsan ma jiro, waayo macallinka aqoonta dheeraadkaa leh ayaa waxa weyan ardayga inoo soo saaraya. Waxaa kale oo ka mida horena aynu u xusnay barnaamijka hadda inoo bilaabmay oo ah manhaj la raacayo, oo arday kastoo xifdiga Qur-aanka bilaabayba waxa weeyaan xisaabtankiisu hadda bilaabmay ayaa isaguna jira, kaasoo inoo sahlaya inaynu usbuuc walba la soconno ardayga. Sabtidii casharkiisa ma ka baxay, Axaddii ilaa Arbaca, bishii baa lala soconayaa, teeramkii baa lala soconayaa, yaa waxaa lala soconayaa sanadkii inteebuu ardaygani soo jaray. Markaa kaa laftiisana waxaan odhan karaa waa qodobada aynu waxa weeyaan madaariskii kaga duwannahay. Waxaa intaa dheer oon xusi karnaa qeybta gawaadhida laftooda oo runtii iyagana nidaamkooda aanu adkaynay, oo gaadhi kasta oo madrasadda ka shaqaynaya aynu qof mas-uula usoo xulnay. Waa ammaano, arday buu qaadaya, ardaydu waa yaryar. Waxyaabaha mumayisaadka goonida aynu u samaynay waxaa ka mid a xataa in xawaarihii gawaadhida la xadido, oo waxa weeyaan aanay iskuullada iyo madaarisku lahayn, inaynu u samayno gaadhiga laftiisii ilmaha yar intuu guriga gelaya inuu sugo, oo waxa weeyaan uu taagnaado guriga hortiisa in laga qaado la dhigo. Waa waxyaabaha gaarka aynu odhan karno oo iyada lafteeduna hawl culus ay tahay. Waxyaabaha markaskeenna qodobadaasi ayaa runtii ah kuwa ugu muhiimsan ee aynu kaga duwannahay kana duulayno.
Aan u yimaado ee qodobka ugu muhiimsanaa isagana oynu xoojinayna, waa qeybta dhiirigelinaha. Dhiirigelinuhu waxaynu kaga tallaabsanay caqabad in fara badan madaariska ka taagnayd oo madaariskii waalid fara badan kaga cabanayay, oo ahayd ushii. Usha runtii waxaanu isku daynay mar walba in waxa weeyaan usha waxa weeyaan laga takhalluso, laakiin dhaqan ahaan waxaa laga yaabaa in ilaa hadda waalidkii annagoo yaraynay baa laga yaabaa waalidku inu dhahdo maxaad u karbaashi weydeen, waayo waa barnaamij maskaxdii waalidka laftiisa qabsaday, madaariskiina looga bartay. Annagu waxaanu ku bedelnay dhiirigelin iyo tartan, tartankaasi oo runtii culayskiisa leh, kana mid ahaayeen macal barnaamijyadii aynu daawanaynay ee fiidiyowga ahaa, rixlooyinkii ka mid ahaayeen oo dhiirigelin ah. Tartanka qur'aanka ee markaska gudihiisa ayaa jira, sanadkii horena aynu qabannay, biidni illaahi sanadkanna aynu qaban doono. Waxaa jira tartanka codka oo waxa weeyaan ardayda laftoodii in codka laga dhiso oo ardaygii qur-aankiisii codkiisii lasoo saaro oo isagana aynu xoojinayno ayaa ka mida. Waxaa ka mida tartanka dhiirigelinaha kubadda cagta oo isagana aynu u samaynay qeybta wiilasha inay ku tartamaan. Waxaa ka qayb gelaya waa ardayda intii qur-aankooda iyo subciskooda ku wanaagsanaa. Taasi waxay meesha ka saartay arday fara badan inay waxa weeyaan kusoo dhiiradaan si ay musaabaqaadkaas iyo tartanada uga qayb galaanna waxa weeyaan casharadoodii ay usoo diyaariyaan. Siyaasaddaynu ka leenahay waxa weeyaan inaynu ardaydii inoogu soo dadaalaanuun, taasina weeyaan. Markaskeennu hiigsi buu leeyahay, hiigsigiisuna waa waxa weeyaan mid cad. Waxaynu hiigsanaynaa inaynu waxa weeyaan ka bedelno ardaydeenna jiilkeenna soo kacaya. Bal nidaamkii hore ahaa madrasad ayuu 7 sano dhiganayay, qur-aanna ma xifdisana, 6 sano ayuu joogay, qur-aan waxuu dhigtayna ma jiro. Bal inaynu wakhtigii ardayda uga faa'iideyno, arday midho la taaban karana aynu soo saarno. Maasha Allah, meel wanaagsan bay hadda maraysaa. Madrasadda kormeer baynu u saarnay, kormeer baa soo mara, haddana waynu sii xoojinaynay oo qodobada sanadkan biidni illaahi bilaabmaya waxaa ka mid ah inaynu u samayno kormeer, laba kormeer: kormeer usbuuc walba soo maraya madrasadoo kormeeraya oo kormeera u ah, iyo kormeer guud oo aynu waxa weeyaan quraada marmarka qaarkood keenayno oo imtixaana ardayda laga qaadayo oo galaasyada lasoo ishraafayo oo natiijo laga soo saarayo, si waxyaabaha wixii u qaldan aynu u saxno. Hiigsigaasi waa mid. Ta labaad, in aynu hormuud u noqonno madaariskeenii kale. Waa waalidiinta waxaa laga yaabaa inay qaar badan la socdaan. Maanta barnaamij kasta oo aynu soo bandhigno waxa Ilaahay fadligii ah in ay madaariskeenii kalena ay waxa weeyaan nashaad u noqotay, oo tartanada aynu hormuudka u noqonnay maalintaynu barnaamij qabanno, dee usbuucyada ku xigaba madaariskeenna kale dariiq wanaagsan iyo khayr baynu u bilownay, iyaguna inay waxa weeyaan kusoo dhiiradaan oo ardaydii waxa weeyaan ay nashaad u noqoto. Arrimaha bulshada lafteeda markasku waa xoojinaya oo waxa weeyaan horumarinta bulshada. Markaskeenu intuu furan yahay wuxuu ka qayb qaatay arrimo dacwadeed oo xaafadda ah, arrimaha agoonta iyo danyarta laftooda oo iminkana xoojinaynay in aynu ka qayb qaadanno. Hadday jirto iyada lafteeda arrimaha macal caafimaadka, bal inaynu xoojinno oo bii'ada lafteedu dee waxyaabo badan bay saameynaysaa, markaa taa lafteeda inaynu ka qayb qaadanaana waxa weeyaan mid aada u muhima. Qaybaha markaska waynu garanaynaa, waa qeybtii barbaarinta oo gelinka hore ah iyo qeybta taxfiidka qur'aanka oo labada gelinba ah, oo isugu jira arday gelin hore dhigta iyo arday gelin dambe dhigta iyo arday laba gelinba dhigata. Waxaynu dhowaan bilaabi doonaa qeybtii waalidiinta biidni illahi tacaala oo aynu dib ka soo sheegi doono. Waxaan yaro dul istaagayaa qodobka kale, arrinta iskuullada. Arrinta iskuulladu waxa weeyaan waa goobo waxbarasho, hase ahaatee hadda waxaad moodaa dhankii iskuulku inuu aada u xoogeystay, ardaydiina in fara badan nidaamkii in wax laga bedelay garan mayno, gelinkii dambe ha la soo celiyo iskuulladii. Waxaa yararkii lasoo farayaa ardaygiiyo faifa ama waxa weeyaan sigiisa in la idhaahdo bareefad baad u baahanta, xisaabtii aad waxa weeyaan ka soo dhigato, ingilishkii baa kugu adagoo bareefad hooye igee ku dhe, casarkii ha lagu sii daayo. Runtii waxaanu qabnaa arrintaasi horta markas ahaan ma aqbalno, waalidiin badanna waanu ku celinay ardayda oo wakhtigii qur'aankaoo iska kooban wakhtigii la siinayey, gelin dambe weliba ardaydu yihiin, ee annaga laftaydu tiradii galaasyada aanu dhinnay 20 arday aanu galaaskii ka dhignay, in haddana ardaygii Jaaniskiisii dee wax lagu buuxiyo, runtii taana ogolaan mayno. Markaa taana waalidku waa la soconayaa. Insha Allahu waktigaa waxaynu u daynaynaa yuun biidni illaahi tacaala in ay madrasadu yeelato. Waxaan dul istaagayaa kolley inahaas, waxaan kaga imanayaa hawlihii madrasadda. Dee caqabadaa jira, hawl kastoo la bilaababa caqabadu waa imanaysaa. Ilaahay fadligii caqabado fara badan oo jiray waynu ka soo tallaabsannay. Maantaba markaskeennu wuxuu marayaa in maraakisteennii waaweyneyd uu waxa weeyaan hormuud u yahay. Waxa weeyaan biidni illaahi tacaala waynu xoojinaynaa. Ma aha oo keliyaata inaynu waxa weeyaan ku faanayno inaynu injaas gaadhnay, laakiin inaynu xoojinnaa muhima, tayadana sii adkayno, horumarka iyo hormuud iyo khayrka haddaynu u noqonnana de waa waxa weeyaan khayr khayr lagu daray. Taasina insha Allah waynu xoojinaynaa. Walaalayaal, qodobadan dul istaagaya waxaa ka mid a kolley sidan horena u xusnay, laba guri buu markaas ku jiraa. Horta labadaa guri labaduba waa kiro. Taasi waa mid. Khayr Allaha siiyo, xafladeennii hore waalid ka mida waalidiinta ayaa inoo ballan qaaday inuu kirada guriga madrasadda bixinayo. Taana waxaynu uga faa'iidaysanay intii 6dii bilood ee uu inoo bixinayey waalidkaasi inaynu habliya inamadii kala saarno oo kiradeennii kale aynu guri hablaha ugu kirayno, si waxa weeyaan aynu labadii qayboodba aynu midba qayb u siino. Habluhuna qayb bay ku dhigtaan hadda, inamaduna qayb. Marka taa lafteedu waxa weeyaan arrin wanaagsan oo aynu ku dhaqaaqnay. Waxaa ka mid a oo weli ilaa hadda jira, waalidkana aanu jecelnahay wixii ka qayb qaadan kara inay ka qayb qaataan, ardaydii agoonta ahayd oo waxa weeyaan xafladeennii hore qayb ka mida ay waxa weeyaan waalidka iyo martisharaftu qaadatay. 9 arday ayaa ilaa hadda waxa la bixiyaa lacagta oo waxa weeyaan agoontii ka mida. Tiradoodu waxay ahayd 24, 9 marka laga gooyo 15 baa soo hadhay. 4 agoon oo kaloo damboonu qornay. Dee maasha Allah, khayr kuwaa soconaya. Kolley agoonta waxa weyn waynu soo dhawaynaynaa, waanaynu qoraynaa, celin mayno. Taasina waa mid. Marka waxaanu jecelnahay waalidka ka qayb qaadan kara lafteedu waa khayr. Ilmaha yare agoonkaa eedfiiga ka bixinno aynu wax baraynaa waa mid inoo soo noqonaysa. Taasina waa mid. Ta saddexaad ee caqabadaha culaysyada ka mida maantana aan jecelnahay inaad waxa weeyaan qodobkaa dhammaanteenba aynu dul istaagno waxa weeyaan dhiirigelinaha. Dhiirigelinuhu ma sahlana. Tartan qur-aan baanu qabannay, runtii lacag waxa $700 ah baa ku baxay. Dalxiiskaasaanu qabannay, dee lacag waxa weeyaan fara badan baa ku baxday. Tartankii kubaddaanu qabannay, lacag kalaa ku baxday. Dhiirigelinta waxaa ka mid a xafladda sanadkii oo ardayda oo dhani ay jecel yihiin in iyagana sanadka dambe halkaa laga arko iyagoo shahaadada qaadanaya, dhiirigelin u ah. Xafladeenna u dambeysay markii aanu qiimeynaynay, dib iskugu soo wada fadhiisinay, waxay noqotay $2,300, waana dhiirigelin. Marka madaarisku way iska daayaanba oo waxay idhahdaan dhiyo ha iska socoto uun, laakiin annagu waxaanu door bidnay midhaha soo baxaya inaynu soo bandhigno, ardayda kalena ay ku soo dhiiradaan oo waxa weeyaan iyaguna ay ka qayb qaataan. Marka qodobadaasi dhiirigelinuhu waanu xoojinaynaa annagu dhankayaga, laakiin waxaanu jecelnahay waalidku qodobka inuu dul istaago, waalid walibana uu ka qayb qaato arrintaa dhiirigelinta. Tartanka qur-aanka hadday noqoto, hadday tartanada kale aynu u samaynayno ardayda tahay, hadday tahay dhiirigelinaha kale aynu samaynayno, hadday tahay ciyaarsiinta ciyaalka aynu soo ciyaarsiinayno, hadday tahay dalxiisyada koobkooban aynu u saarayno ardayda, intaasi iyo xafladahaba inaynu ka qayb qaadanaa waxa weeyaan waa daruuri. Waana qodobka aanu jecelnahay runtii maanta in aynu waxa weeyaan dul istaagno. Waxaa ka mid a qodobada runtii aan jecelnahay inaynu idin dareensiino, dee kolley ubad baynu haynaa. Ubadka waxaa laga yaabaa labada guriga joogaa ayaa hawshoodu badan tahay. Intii oo waxa weeyaan madrasad la keenay, runtii waxa weeyaan mas-uuliyad weyn ayaanu iska saarnay. May dhicin madrasadda arday nuso saace ka yimi oo aan la weydiinin. Arday kasta fasalkaa loogu soo galaa, ma nuso saacaysay? Haa. Ma nuso saacaysa? Maya. Dukaankaa looga doonaa, waalidna lalama soo hadlo. Taasi lafteedu dee waxa weeyaan waa mid aanu dul istaagnay, waayo mas-uuliyadda ah in ardayga xaalkiisa la ogaado oo xataa ka xanuunsanaya waxa weeyaan lala socdo, si waxa weeyaan gurigii loo geeyo, waalidkiina loola xidhiidho. Waxaa ka mid ah de ubadka laftiisa markay meesha joogaan hawlay geysanayaan oo iyada laftooda culaysyada ka mid a.
Marar badan waxaa dhacday suuliga qasabadaa ku taala, ilmo yar baa galay, uu soo furay qasabadii, waa la rawaxay. Meeshana kolley ban baa jiro, kayd baa biyuhu ku socdaan. Hal habeenoo laga maqnaa 11 taangi ay saacaddii wareegtay. Iyada lafteedu dee waa culays madrasadii kusoo kordhay oo aynu jecelnahay inaynu isdareensiino. Waxaa ka mid a yaryarkii waxaan u samaynay xataa nusa saacihii hablo u shaqaynaya oo la jooga oo nusa saacaysiinaya, oo waxa weeyaan arday walba inta la nusa saacaysiiyo galaaskiisi lagu celinayo. Taasina waa qodob kale. Suuliga laftiisii waa yar yaroo dee waynu ka warhaynaa, intaasoo jeer bay dhacday in wax lagu rido oonu jabinay, iyada lafteedu kharashkeeda leedo da culaysyadana kusoo darnay. Waxaanu jecelnay markaa bal horta waalidku inay nala dareemaan de culays badan inuu xaggan ka jiro madrasadda lafteeda. Taasina waa waxa weeyaan arrinkaa. Ugu dambayn waxaan kusoo khulaasaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu xaqa ina waafajiyo adduun iyo aakhiraba, camalkeennana uu ka dhigo camal waxa weeyaan ikhlaasa. Waxaanu codsanaynaa haddaba doorkan 2 sana inoo dhammaaday, halkaasaynu soo gaadhnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaynu jecelnahay kolley buug baynu soo saaraynaa oo shirkadda Sagal Jet baa wadoo daabacaysay buuggii madrasadda labadaas sannadoodba ahaa, halkay ka soo bilaabantay intay gaadhay iyo faahfaahin dheeraada ku jirta, iyo labada sanee soo socda halkaynu hiigsanayna inaynu gaadhno. Buuggaasaa kolley inoo soo socda. Marka waxaanu jecelnahay maanta markaanu qiyaasnay dee 2 sanaa dhammaaday sanadkan, laakiin iminka bilaabmaya ee bisha saddexaad ka bilaabmaya, waxaanu rabnaa waalidku hal qodob maanta inay aada noola xoojiyaan. Qodobkaasi waxa weeyaan arrintii dhiirigelinta. Arrinta dhiirigelintu runtii annagu markaanu diraasaynay faa'iido weyn bay ardayda u leedahay. Dhiirigelinta maanta jaa'isadda ardaygaa la siiyaa, farxadda iyo waxa weeyaan horumar, waxa weeyaan dhiiranaanta ay kusoo kordhinayso malayn maysaan. Marka waxaanu jecelnay horta barnaamijka markaanu qiimaynay sanadkii dhaweytoole, xafladdii dhoweyd iyo tartanadii qur-aanka oo iyaga laftoodu waxa weeye runtii aanu jeclayn inaan aada usii horumarino, ardayda aanu dhiirigelinno, ardayga kaalinta koobaad gala laga farxiyo, jaa'isad wanaagsan la siiyo 30-ka jis, ardayda kale waxa weeyaan laga farxiyo. Ee lacagtii ee ku baxday dhiirigelinta waxay noqotay sanadkii dhaweytoole $3,800 ayaa waxay noqdeen dhiirigelintii ardayda. Marka runtii markaad eegto dee annagoo islahayn kasii horumariyo sii badiya, culayskeeda inagu noqota. Marka waxaanu is nidhi qodobada maanta la dul istaagayo aad ka dhigtaanoo waalid waliba maanta de bal dhiirigelinta wuxuu ugu talagalay lafteeda ha xuso. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan miisaanka xasanaadka ha idinku daro sidaa waxa weeyaan noo soo ajiibteen. Ugu dambayn mar kale waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta aadka u qiimaha badan leh iyo waalidiinta. Insha Allahu waxaan rajaynayaa kulankeennan ka qiimo badan inaynu ku kulmi doono biidni illaahi tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa jannat alfirdows alaclaa inuu inagu kulmiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad buu mudiirku u mahadsan yahay. Waxaa runtii uu inoo soo ururiyey 2 sannadood muddo ku siman wixii qabsoomay, caqabado wixii inaga hor yimid, waxaynu ka tallaabsanay waxaa taaganba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu si wada jira u baryaynaa caqabadaha inuu inaga hor qaado, camalkeennana uu wanaajiyo, wixii aynu horu soo qabannayna inuu maaragtay inooga dhigo miisaanka xasanaadkeenna uu inoo saaro. Caqabadaha dugsiyadu, walaalayaal, gaar ahaan dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu xifdiya ay la daaladhacayaan oo maamuluhuna in badan uu ka xusay, waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagu dabiibi karo waxaa ka mid ah maamulka iyo waalidku inuu baallaha ka taagnaado, hadday qaadhaan iyo dhaqaale noqoto iyo hadday dhiirigelinta ardayga noqotoba. Wuxun baan kusoo gabagabeynayaa kolley aniga laftayda malaa khudbad dambe ka dabagalay wadaadkee. Waalidka halkan fadhiyaa maanta waxaad moodaa yaan laysu dheeli tirnaanin oo dumarku ha badnaadee, laakiin ragga markaynu nahay maanta waxaa la jebiyey record odhan jiray xafladaha dumarkunbaa yimaada. Waxay runtii muujinaysaa ragga qiimaha badan ee halkan u yimi, hanii'an lakum, sida ay ilmahooda u danaynayaan in uu ka muuqdo goobaha Qur-aanka Kariimkaa, wiil aabbihii iyo hooyadiiba ay barbar taagan yihiin. Waxaana dhici karta Laba waalid oo guri qura ka soo wada baxay inay fadhiyaanna waa suurtagal. Xafladeennii iyo kulankeenii baynu kusii soconaynaa. Waxaan doonayaa markan inaan mikrofoonka ku wareejiyo, inagoo waqtigeena ka faa'iidaysanayna, Asheykh Maxamuud Aadam, guddoomiyaha Mu'asasatulkaram. Ha soo dhowaada sheekhu, insha Allahu tacala.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka hore, mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta Maraakisu Daarulxifdi oo ina soo casuumay. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta culimada ah ee ka soo qayb gashay xafladda tan, waalidiinta qaaliga ah iyaguna ilaa saa ka fadhiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib badin maayo oo waan soo koobaya insha Allahu tacaala. Sheekh Mubaarig, Allah barakeeyo, dadaal badan buu sameeyey oo muuqda. Ilaahayna subxaana wa tacaala la garab galo. Markasku meel fiican buu marayaa. Xafladdii hore ayaynu joognay ee weyneyd iyo runtii sidii ay maaragtay qiimaha u lahayd. Marka waxaan odhan lahaa anigu xafladdan maanta xataa safar runtii igu soo baxay waan uga nagaaday, anigoo la ballamay sheekha hore ula ballamay, haddana safar arrimo muhiim aan kusoo qabsan lahaa ballankaa dartii baan runtii u joogay. Waxaan se odhan lahaa ballamaha aynu gelayno culays baa ku jira. Culaysku wuxuu kaga jiraa xagga ta'ahurka. Qof baa 7dii iyo barhkii yimi oo kaarka loo geeyo, 7dii iyo barhkii soo fadhiistay, qofna 9kii buu socdaa. Arrintaasi isuma dheelitirna, waa la isku dulman yahay. Marka waxaan odhan lahaa dadkeenna ballamaha runtii marka baaqa la diro dhowr qofna ha noqotee malaa in la bilaabo ayaaba wanaagsanaan lahayd, oo deedna qofka la idhaa ballankii waad ka habsaantee ka dambe ha ka habsaamin, oo sidaa loo baro. Runtii taa waxaan dareemayaa anigoo habsanka ku jiray oo mar walba Mubaarig la soo hadlayay ma la bilaabay, oo intaana dee ninku markastuu weynaado hawlunbaa ku xidhane. Aan islahaa bal ha soo dhadhawaato, anigu telefoonkan kula socday, laakiin ragga qaar howlo badan inoo kala goyn lahayo halka saaka fadhiyo oo injineeradii magaalada kala waday ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa 7dii barhkii bay soo fadhiisteen. Runtii yoomkoodii dee inkastay ubadkoodii u horeen, laakiin halkan buu noqday. Marka aynu soo fududayno ballamada oo hal saac oo aynu wada nimaadno haynagaga soo afjaro afjarma, haddii kale waa la nacayaa ballankii. Taa waan soo jeedinaya, waa talo runtii aan soo jeedinayo. Intaa kadib waxay ku soo urureysaa runtii markaynu dhegaysanay khudbaddii maamulaha in la wada shaqeeyo oo waalidkii iyo markaasi macallimiintii iyo maamulkii ay wada shaqeeyaan. Hadalka nuxurkiisu saas weeyaan. Ubadka kan dee Ilaahay bayna siiyey, waa ammaanay nagu yihiin, hantiduna ammaanay nagu tahay. Marka inaynu ubadkeennu uga faa'iideyno hantideennii waa wax wanaagsan, wax wanaagsan weeye. Nin sheekha oo aanu isnaqaan oo aad u maaragtay infaaqa ugu fiican oo runtii waxba la magac dhabi maayo dadka Ilaahay ka mid ah ayaa lagu yidhi, warniyo wuxuunbaad saa u bixinaysaaye, maad ubadka wax hantiya iyo wax noocaasa meel u dhigtid? Markaasuu yidhi, ubadkayga haddaan diin uga diin hadday yeeshaan Ilaahay dayaci maayo, hadday diin yeelan waayaanna uga tegi maayo waxa Ilaahay ku caasiyaan. Waa hadal runtii qiimihiisala weeye. Marka ubadka insha Allahu tacaala diintooda ayaynu xoojinaynaa, waxbarashadoodaynu xoojinaynaa, wixii itaalkeennaana waynu isla garab taagaynaa. Taana runtii taasaan ka idhi. Waxa unaan dardaarmaya kolley dumarku khayr Allaha siiyo, culays badan baa saaran. Intan maanta Mubaarig baa runtii ku tabcay oo raggaa dee xiijiyey oo yidhi telefoonka maaragtay Mubaarig anigu waan aqaanaa, aniguba laba tallaabo lama qaado Mubaarig. Marka intan Mubaarig baa qasab ku keenay raggane. Dumar baa laakiin heegan oo Ilaahay inoo diray, dumarkiibaa heegana oo Ilaahay inoo diray. Allah inoo barakeeyo dumarka, Allah inoo barakeeyo. Hawl aad u muhiima bay inaga hayaan, hawl aad u muhiima. Tii gurigay hayaan, tii debaddaa ku dhacaysa, agoon baa ku jirta culayskii ku dhacay. Marka waxaan leeyahay dumar baynu ku baxnay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay dumarka ha inoo barakeeyo. Iyadaa dhakhtarkii geynaysa, iyadaa madrasadii geynaysa, iyadaa habeenkii u soo jeeda. Arrintaasi runtii aad bay u muuqataa. Raggana waxaan leeyahay in yar baa xilka la haysta dumarkee, Ilaahay xilka ha fahansiiyo raggeenna oo dhan, qaadkana iyo balwaddana Ilaahay ha ka daweeyo. Rag badan oo qiimo badan ayaa waxaa inaga qabsaday balwaddaasi oo meel inoo buuxin lahaa. Waxaan walaalayaal leeyahay, madrasadda waynu garab taagannahay, hiil iyo hooba waynu la garab taagannahay insha Allahu tacaala. Mubaaragna waxaan leeyahay bushaarayso, meel fiican baynu wax gaadhsiinaynaa, tacabkaagu khasaari maayo. Waxalla wixii aad codsatana insha Allahu tacaala waad naga helaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Sheekh Maxamuud, Allaha barakeeye, arrimo muhiimana wuu taabtay, hadalkiina wuu inoo soo koobay. Milgiya maamus Allaha ku saaro. Waxaan imika u yeedhayaa Asheykh Maxamed Ibraahim Jaamic, maamulaha Machad Ulcaali. Ha soo dhowaada sheekhu insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna maamulka madarasada Daarulxifd, macallimiinta iyo waalidiinta halkan maanta soo xaadiray intaba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waa kulan la iskugu yimaado kulamada ugu qiimo badan. Kulankan labadii waalid haddaynu si u dhigno ay ku tashanayaan, waalidkii ilmaha dhalay iyo waalidkii cilmiga ee waxbarayey. Waxaanan isleeyahay labadaas hadday isku xidhmaan ilmahaas loo baqi maayo. Ubadku deeq Ilaahay subxaana wa tacaala deeqaha uu bixiyo waa kuwa ugu mudan weeyaan. Waxaa lagu tilmaamaa waa beerkeennii oo ina dhex socda. Lexejeclada qofka waalidka ilmihiisa u haya waynu garanayna inta uu leegyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo og in waalidka Ilaahay uu ku abuuray ilmaha yar jacaylkiisa iyo maslaxadiisa inuu wax walba ka hormariyo, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu dardaarmay. Waxaa la yidhaha, Ilaahay wuxuu yidhi subxana wataala: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithla xaddi lunhayayn. Culimmadu halkaa waxay kala soo baxaan, waxay yidhaahdaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu naxariisanayo ba ilmaha u naxariisanayo ayaa waalidkaa inuu naxariistiisa ognahay ka sii weyn. Lidaalika ayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam si uu taa inoo tuso, maalin maalmaha ka mid a iyadoo dagaal laga soo noqday oo waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayo, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam dhacdo ayuu saxaabada ku soo jeediyey. Wuxuu arkay hooyo dagaalkaasi markuu dhacay ilmaheedii yaraa weyday oo daydayeysa. In yar kadibna ilmihii yaraa ay weyde heshay. Waad garan kartaa hooyo ilmaheedii weyday lexejeclada iyo waxa weeyaan farxadda ku dhacaysa. Ilmi yaraa intay soo qabatay ayay laabta gashatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si uu saxaabada u tuso ayuu yidhi: ma u malaynaysaan taasi in ilmaheedaa yar ay dab ku tuurayso? Saxaabadii waxay dhaheen: maya rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa uga naxariis badan taa ilmaheeda siday ugu naxariisaysa, Ilaahay baa uga naxariis badan. Waxaan uga socdaa walaalayaal, naxariistaas iyadoo inagu abuuran tahay oo Ilaahay ku abuuray, haddana in la isku xidhnaado oo waalidku iyo maamulka iyo macallimiintu isku xidhnaadaan aad bay muhiimad u leedahay. Ilaahayna wuu inagu dhiirigeliyeyoo iyadoo si gaara loola hadlayo waalidiinta ayaa Rabbi waxau leeyahy subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadkii iimaanka laga helayow, naftiinna iyo ehelkiina naar ka badbaadiya. Ehelkii waxaa soo gelaya ubadkii. Cali bin Abi Taalib uu ahaa, wuxuu lahaa: callimuuhum wa adibuuhum. Waxaad naar kaga badbaadinaysaan markaa wax bartaan ee edbisaan. Waxaynu odhan karnaa, waxay yidhahdaan waxbarashada marka laga hadlayo afar tiir bay leedahay.
Oo afartaa tiir hadday hagaagaan waxbarashadii ay toosayso. Waa macallinka iyo ardayga iyo manhajka iyo goobta waxbarasho. Afartaa haddii la isla helo oo isla jaan qaadaan oo midna dhinaciisa aanu ka dheeliin, goobtii ay tahay goob wax lagu baran karo oo u diyaarsan goob waxbarasho oo waxyaalada uu inooga sheekeynaya maamuluhu ay ku dhammaystiran yihiin, waa bii'a saalixa litarbiya. Oo dhinaca kale laga helo arday la soo diyaariyey, waxa weeye soo jeeda, dadaalaya. Dhinaca kale manhaj loo dooro wanaagsan, dee ardayga manhaj qur'aankii Ilaahay baranaya manhaj ka mudani ma jir manhajku dhiganayo, iyo macallinkii intaas hadday ishelaan najaax. Waxaan is odhan lahaa haddii wax lagu shanayn lahaa wuxuu noqon lahaa weliyul amriga. Waxaana la yidhaahdaa sirta laysku dhaafo ee ubadku ay isku dhaafaan waa kolba dadaalka uu waalidku bixiyo, oo dadaalka waalidku hadduu ka kale ka badiyo waxaad ka garanaysaa ilmaha. Marka baaraka allahu fiikum, aada iyo aad baan horta ugu tahniyadeynayaa macallin Mubaarak iyo waalidiinta iyo macallimiinta sida ay iskugu xidhan yihiin. Waxaynu odhan karnaa ardaydu inoo sheegay iyadoo madarasadu wakti yar furnayd waa arday badan, haddana dhinac markaad ka eegto ma badna marka meelo waxbarasho qaarkood loo eego, laakiin waalidka jooga waxaan isleeyahay maanta dugsiyada qaarkood oo kumanaan carruura lagu hayo waxaa laga yaabaa inay adag tahay tirada waalidka halkan fadhida in la isku keeni karo. Arrintaasina waxay ku timid hadba dadaalka uu bixiyo maamulku iyo sida waalidka iskugu xidhno. Baaraka allahu fiikum. Waxaan kusoo khatimi lahaa aada ha loola shaqeeya. Anigu xaqiiqatan anigoo waxa weye waalidiinta ardaydu ay u dhigata aan ka mid ahayn, laakiin Mubaarig iyo dadaalkiisa aan ka warhayo iyo codsigiisa ayaan ku imid, howlo badanoo lahaan aan uga soo hormariyey si aan markaa waxa weeyaan aan dhiirigelinta uga qeyb qaato. Waxaan kusoo ururin lahaa ubadka wixii aynu u hurno, amba qarash ha noqoto amba waqti ha noqoto, waa raasamaal aynu gashanay wixii ugu qaalisanaa aynu haysanay. Hal qisa ayaan kusoo khatimayaa oo tusaale inoo noqon karta dadkii hore ee ahlu khayrka ahaa siday ubadkooda ugu dadaali jireen ee waxyaalo waxa weye waxay hayaan ay u huri jireen. Culimada taariikhda iyo siirada culimada wax ka qora ayaa waxay ka waramaan imaam la odhan jiray Hishaam binu Camaar oo ka mid ah culimada waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood bay wax ka wariyaan, ayaa waxaa laga warramay sidii wax ku soo bartay. Marka laga sheekaynayo waxaa la yidhaahdaa aabbihii ayaa u yeedhay isagoo inan yara. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan xajka kuu diro, Maka iyo Madiine aad tagto, cilmina aada soo barato. Halkaa markuu intaa u diyaargaroobuu dhaqaalo waayey, gurigii uu deganaa ayuu uga baxay baa la yidhi oo uu iibiyey. Wuxuu iibiyey inuu ilmihiisu wax soo barto. Inankii intuu gurigii u iibiyey buu soo diray, wuu xajay. Kadibna markuu xajay Madiina ayuu usoo cilmi doontay. Madiine waxaa jooga waktigaa Imaamu Maalik binu Anas, imaamu daar ilhijra, oo caalimkii xadiidkii la yaqaanay ah. Inankii siduu usoo socday ardayga ah Hishaam, Imaamu Maalik buu u yimid. Waxaa la yidhahdaa isagoo xalqad fadhiya oo sida boqorrada la hareere taagan yahay oonu qof dhawaaq ahayn ayuu u yimid inankii yaraa. Waa inan yaroo cilmidoon oo aabbihii gurigiisii usoo iibiyey, yidhi hayna soo noqon adigoon cilmi soo baran. Waxaa la yidhi wuu fadhiistay xalqadii, inan yarna wuu hayo dadka meesha fadhiyey ka wada yar. Kadibna su-aale ayuu weydiiyey. Dhaqanka loola dhaqmay imaamka iyo sheekhana muu aqoonin. Waxa uu noqday inuu su-aalaha weydiiyey uu arkay Imaamu Maalik haybaddii majliska iyo waqtigii su-aaluhu ay lahaayeen inuu ay ka khaldantay. Kadibna rag inamo ag taagnaa oo edbin jiray qofka khalad sameeya ayuu ku dalbaday baa la yidhi oo gaxeeya buu yidhi oo soo garaaca.
Inankii waa la gaxeeyey. Ardaygii halkan intoo la geeyey baa waxa weeye 17 ulood ayaa lagu soo dhuftay oo shaabuuga. Goor dhow ayuu soo noqday isagoo ooyaya. Imaamu Maalik baa arkay, suu yidhi, maxaad u aamusi weyday haddaad sidan u ooyeyso? Suu yidhi, kama ooyayo dhangadda lay dhangadeeyey, laakiin waxaan ka ooyayaa buu yidhi inuu aabbahay gurigiisii xaraashay, iina soo kaa diray inaad wax barto, laakiin aada sidan ii ulaysay. Wuxuu yidhi, haddaba maxaad doonaysaa? Wuxuu yidhi, ushaa kaa cafin maayo ilaa aad xadiidkii ii sheegto. Waayi buu yidhi, mise isuu yidhi, intii ulada layga dhuftay mid walba hal xadiid iigu sheeg. 17 xadiid buu Imaamu Maalik u sheegay. Waa cilmi doon bay ka tahay. Xadiidkii markuu 17kii qaatay ayuu yihi, yaa imaam, zidi darba wa zidi alxadiid. Imaam sheekh, xadiidkana ushana ii kordhi, xadiidkana ii kordhi. Haddii aan usha ku helaayo cilmi, diyaar baanu ahay. Maxaan uga socdaa? Waxa weeyaan imaamkaas wuxuu u soo diray inankiisii, gurigiisii buu usoo iibiyey. Maanta waxa laga waxaynu maqalaa ilmo markii hore loo taag waayo markuu tahriibay guri loo iibiyo, laakiin weli maan maqal qaar markaa waxa weeyaan amba wayaryan hadday jiraanna waxbarashadooda siay meel u gaadho guryo loo xaraashay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu inoo barakeeyo ubadka waxa weeyaan qur-aanka ay dhiganayaan, kuwo Ilaahay iyagana uu ku anfaco, waalidkana inoogu shafaaco qaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo. Taas baana dhaxalka ugu weyn aynu ka rajaynaynaa ay tahay, una baqi mayno sidaa la sheegay ilmaha haddaynu waxa weyn diin ku ogaano. Jazaakum Allahu khayr. Waa waxaa dalabaadkii uu soo jeediyey macallinkuna waxaan odhan lahaa aad ha looga warhayo, dumarku dhinacooda ay isku abaabulaan, odayaashu dhinacooda waxa weeyaan oo ha lagala shaqeeyo. Bal waxaan odhan lahaa mustaqbalka loo raadiyo dhul waqfiya oo ay kaga maaranto madrasadu insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad buu Sheekh Maxamed u mahadsan yahay. Runtii wuxuu aada iyo aada inoogu hoga tusaaleeyey tacliinta iyo inay shay kasta ka qaalisan tahay. Waxaan imika kelmaddii xagga marti sharafka inagoo waalidka u gudbi doona ugu dambeysay siinayaa Sheekh Cabdisamed Cabaas Odawaa, maamul guddoomiye ku-xigeenka Jamciyat Alqur'aan Alkariim. Kelmad gaaban insha Allah kusoo dhawaada sheekh.
Alxamdu lilahi wakafaa wacalaa cibaadihi aladii wastafaa wabacd. Alxamdu lilah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa iskale. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaanu mahadnaqaynaa maamulka markaska iyo macaalimiintiisa iyo marti sharafta iyo waalidiinta. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin goobtan bilicda sanleed nagu ikraamteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin ikraamo. Waxa weeyi waalidiinta maanta, alxamdu lilah, waalid inta loo baaqo soo ajiiba oo waxa weeyaan ilmahoogii ubadkii yaraa si kor loogu qaadi lahaa, loo xoojin lahaa, laga wada tashanayo. Alxamdu lilah, waa siduu maamulku sheegay, weli may dhicin amba anigu maan arag markaskan ka hor. Waayo marka labada daraf, siduu sheekhuba sheegay, ay isla qabtaan labadii waalid, waalidkii ilmaha dhalay iyo waalidkii baraha, wax badan baa run ahaantii hirgala, korna u qaadmaa. Qur-aanka wayn ognahay carruurta marka la geeyo inayna cidiba ayna ka warhayn, oo maalinta waalidkiisii la yidhaahdo ilmahaagii baa qur-aanka maanta khatimaya unuu baraarugo, una warba ka hayn. Qur-aanku run ahaantii ilmaha duljoogga iyo abaabulka iyo dhiirigelinta waxyaaluhu ku dheereeya weeyaan. Hore Soomaalidu waxay u odhan jirtay, faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha dheereeyo. Marka bal ilmihii oo hadlaya oo waalidka la hadlaya, macallinkana la hadlaya, ayaana yar tilmaamaya. Adaayigu dadaalayo taladayda haye, Haddaan dabar waayo dabkaan galayaa, walee intaan ushaada arkayaan cabsadaaye. Way yar dheertahay, sii wadi maayo, waayo sheekha Sheekh Maxamed Allaha barakeeyo ayaa nusuustu inoo soo qaatay usha, ayaan aniguna halkaa ka yar dheegtay. Wuxuu leeyahay waalidkii buu leeyahay, adiga igu dadaalay oo taladayda haya, haddii aan taladaada iyo waanadaada siinaysid iyo sidaad yacni ma garatay ii abaabulaysid aan waayo, dabkaan gelaya. Waa dabar, dabarkaasi waa fariintaada, waa waalidka waxa weeyaan qorsheynaya ee dadaalaya ee ilmihiisii odhanaya hooyadii dadaal oo qur-aanka akhri oo sidan dhe oo halkan soo fadhiiso. Ilmihii waalidkii TV-ga iskaga jeedinaya maaha. Adaa igu dadaalayoo taladayda haya, haddaan dabar waayo dabkaan gelaya. Dabarku waalidkaa u dabara. Macallinkiina wuxuu leeyahay, walee intaan ushaada arkayaan cabsadaaye. Hadduu taa waayana waxba soo diyaarin maayo, isagoo sifir ah, isagoo faaruq ah ayuu imanaya. Waayo waalidka way naqaanaa guriga ku soo dhisa oo soo habeeya oo macallinka la socda inuu qur-aanku markaaba socdo. Ilmaha qur-aanka maalintii ka soo baxa haaf, ma og tahay bishii waxa weeyaan waa xisbi jis barkii, labadii bilood waa jis. Sanadkii maxay noqonaysaa? Sanadkii wuxuu noqonayaa 6 bilood, 10kii jis buu kala badhayaa, 6 ayuu yahay. Sanadkii labadii sano muxuu qaadanayaa? Waa 12 jis wuxuu qaadanayaa ninkaas. Marka fasaxyada laga qaado waa 5 sano iyo 3 bilood. Kii isagu xif maalintiiba bog ka soo baxaya muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa bishiiba waa jis. Boggii waxa weeyaan jisku waa 20 safxadood. Marka khamiis iyo jimcaha marka laga jaro waa 20 safxadood. Suuradda isku soo xidhkayga waa 24 cisho ayaa isbuucii marka khamiis iyo jimcaha laga jaro uu dhigtaa. Isku soo xidhkoogiyo intaa ixtiyaadigaasi waa intaa iyo garanwaagiisi. Markaa bishii jis buu xidhaa. Sanadkii wuxuu noqonayaa markaa maxay? 12kii bilood bil kastaba markuu jis yahay waa maxay? Waxa weeyaan waa 10 jis. Muxuu noqonayaa markaa intuu ku dhammaynayaa? Waa 2 sano iyo 6 bilood. Labadii sano waa maxay? Waa 24. 24 iyo lixda iigu gee, sidaasuu ku dhameeyey. Bilaha fasaxyada marka laga jaro waa 2 sano iyo 8 bilood, saasuu ku dhammaynayaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, talada oo laysku duubnaadaa horumar bay gaadhaa, horu socod baa ilmahaagiibaa ku wanaagsanaada. TV-ga ilmahaad iskaga jeedinaysid iyo buuqooga iyo rafaadkooga xaggana aad ku qaboojinaysid ka daaya. Waxaa la yidhaahdaa haddii aad dadaashid meel baad gaadhi. Macallinkuna wuxuu leeyahay ardaygii dadaala ee qur-aanka sida fiican usoo diyaariya ee hore u socda leexadaa la geynayaa, dalxiis baa la geynayaa, meel baa la geynayaa. Adiguna waad ku dhiirigelinaysaa, waad la qabanaysaa. Waxaan anaguna leenahay waan idin garab taagannahay insha Allahu tacaala, si gaara ilgaaraan ku eegaynaa oonan waalidka unaanan la hadlayne. Qur-aanku lama kala laha, macallinka dhigaya iyo ka loo dhigayo iyo ka waa barakaa ku jirta. Qof waliba wuxuu ka qayb qaato ajarkeega iyo khayrkeegu leeyahay. Qur-aankan dad baa kor loogu qaadaa, dadna hoos baa loogu dhigaa. Ilaahay baa inoogu naxariisanaya, Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa. Taqarabuu ila Allah, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaynaa. Kelmaddeydana waxaan kusoo koobayaa ilmaha yar tixdiisa: adaygu dadaalayo taladayda haye, haddaan dabar waayo dabkaan galaya, wale intaan ushaada arkayaan cabsadaaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa fariintii waladkaasi waalidkiisa u dirina inayna wada gaadhay. Intaa waxaa inoogu eg qeybtii marti sharafka. Runtii waxa qorshuu ahaa markii hore, maadaama afkaar iyo aaraa iyo aragtiyo badani waalidka uu ku duugan yahay, kulankan oo kale sida loo helaana ay iska adag tahay, mikrofoonka waalidka in lagu wareejiyo iyagoo ay isu dhiibdhiibaan.
Dabeetana aragtiyaha laga qoro waalidka, saasuu qorshuu ahaa. Laakiin wadciga jira iyo xaalka aynu ku suganay markaynu eegno, hoolka dadka fadhiyana ay dumar u badan yihiin oo qadadii laga sugayo, waxaan u malaynayaa taasi inaanay noo suurtogelaynin. Saa daraaddeed waxaynu kusoo ururin doonaa hadalka waalidka, maadaama laba qodobo muhiim ay inoo hadheen: qorshihii aynu markii hore macallinku uu ka hadlay ee la iska daba maray iyo dhisistii guddida aynu xulanaynay. Maadaama labadaa qodob inoo hadheen, halkan waalidkaan uga yeedhaya waxaan kusoo koobi doonaa saddex ka mid a ragga. Malaha dumarkana macallin inaynu kaga darna cid bay ku wacnaan lahayd, laakiin idinku baanu kolley idiin danaynaynaa xagga deg dega. Waxaan imika u yeedhayaa mid ka mid a waalidiinta, Deeq Ismaaciil Maxamuud. Ha soo dhawaado insha Allahu tacaala, kelmad gaaban.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda, marti sharafta, intaba waan salaamaya. Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka qiimaha badan ee runtii inoo soo jeediyey warbixintii iskuulka muddadii yarada labada sannadood ahayd, horumarka ay gaadheen. Runtii waa muddo yar inta ay madrasadu jirtay, laakiin waxa ay qabteen marka la eego waa wixii madrasadaha iyaga la midkii ay ku qaban jireen sanawaad iyo sanado aada u tiro badan. Waxay noo sheegeen maamulku wuxuu inoo sheegay ujeedooyinka laynoogu yeedhay inay ay ka mid yihiin isku xidhka waalidka iyo madrasadda. Runtii waa qodob aada u wanaagsan qodobkaasi, oo haddii aanay waalidku aanay ku xidhnayn madrasadda ay ubadkoodu dhigtaan, runtii ma ogaanayaan ardaygoodu waxa loo soo dhigo iyo ardaygoodu meesha uu ku sugan yahay iyo ardaygoodu hawsha macallimiinta ma hawl buu ku hayaa, ma dhib buu ku hayaa, miyay ku faraxsan yihiin. Haddaad xaafadaheena aad u yara fiirsato intaad guriga joogto, waxaad dareemaysaa dhibta ciyaalka ciyaartooda iyo markay waalidku ay qadada karinayaan, waxaa laga yaabaa inay video ay u diraan ay yidhahdaan intaad qadada karinayso midh iyo laba iyo saddex inay hayn kari waayaan, ay yidhahdaan bal orada videoga u saar ama filikartoonka ha daawadaan. Laakiin bal waxaad qiyaastaa, waxay noo sheegeen 247 arday ayaa dhigta madrasadda. Bal waxaad qiyaastaa markaa dhibta iyo hawsha iyo waxyaalaha macallimiintu marka ay dareemayaan intaa fadhiiso. Waxa ay doonayaan inay ogaadaan keebaa qur-aankii ka baxay, keebaa qur-aankii garan waayey, keebaa xanuunsanaya, keebaa suuliga u baahan, keebaa nusaaceen. Wuxuu noo sheegay Mubaarak in 247-ka arday, arday walba ay doonayaan xaaladiisa in la socdo, keebaa xanuunsanaya. Waa runtii maalmaha xilliyada qaar baan kayga nusaaca u keenaa, maalmahan la yar habsaamay waxaan u imid iyadoo nusaaco maamuluhu soo iibiyey ayaan u keenay. Waa runtii waan u markhaati furayaa taasi. Markaa waa runtii waxyaala aanu runtii maamulka aanu, sorry, raalli hadaya, aanu runtii ugu mahadnaqayno ayay runtii ka mid tahay. Marka waxay nooga baxan bal haddaynu isweydiino ardayga marka qur-aanka uu soo dhigo maamulka ama macallinku marka uu soo dhigo, haddaynu weydiino waalidka intee leeg ayaa ardayga ama buuggiisa intay kala furaan u akhriya, haddaynu weydiino waalidka imse jeer baad u akhridaa ardaygaaga, waxaa laga yaabaa ka ugu badan inuu mar ama laba jeer cashirkii macallinku uu soo dhigay inuu akhriyo, deetana idhahdo baleeg amba waad garanaysaa. Laakiin waxaa lanaga baahan yahay in shan iyo lix iyo toddoba iyo sideedba ardayga xataa isagoo garanaya, waayo ciyaar baa ka dambaysa. Guryahana waxaynu ku haysanaa runtii macallimiin dee aada u xoog badan oo bahalahan fiidiyoyadeenaynu daawanaynaa runtii dee dhib bay nagu hayaan. Waxaa laga yaabaa intii yarada ardaygu maanta loo soo dhigay intii aad fahansiisayba markaad filimkartoonkaa uu daawado inay intii bay loosiyaan. Bal bahalahana runtii sida aynu iyagana isaga ilaalinayno, iyagana aynu faliga qabno. Arrinta kale soo jeediyey waxaa ka mid ah arrinta guddiyada. Runtii waa muhiim, waxyaalo badan bay kala shaqayn lahaayeen maamulka iyo macallimiintaba in guddiyo la sameeyo. Guddidaasina waxyaalo fara badan bay runtii la tari lahayd. Taana runtii bal ama imaka ha noqoto ama mar kale ha noqote, bal qaabkii aynu macallimiinta iyo maamulka iyo madrasadaba aynu guddida aynu ula dhisi lahayn runtii aynu iyadana falowgeed qabanno. Waxaa kale runtii maamulka wax badan buu inoo sheegay. Waxaa ka mid ahaa caqabada ayaa runtii jiray, sida guriga kirooyinkiisa.
Ardayda agoonta ah dhiirigelinta. Inta waxaa laynoo magacaabay runtii waxaa lacag waxaa waa 3800. Haddii loo qaybiyo 3800, 747ka arday waa wax yar. Laakiin haddii la is yiraahdo qaar badan maan xataa lacagta bixinaynine ha laga khafiifiyo oo 200 oo arday xataa haddii loo yidhahda loo qaybiyo, waa wax aada u sii yar bay noqonaysaa. Haddii 150 la yidhahdana waaba kaba sii yaraanaysaa. Markaa taa kulli dee guddina way joogtaa oo guddina weyn waa la samayn doonaa. Haddii guddida loo daynayo waa halkeeda, haddii kalena waa halkeeda. Laakiin anigu kole 3800 boqolka ugu horeeya anigaa bixin doona insha Allahu tacaala. Kolle waalidka kalena isagana waxaan ka rajeynaynaa haddaynu boqol boqol iyo konton konton u qaybsanno, waxaan filaya inaa hoolka aynaa kala kici doonin. Intaasaan kusoo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Aad iyo aad buu Deeq u mahadsan yahay runtii. Waanugu ka mid yahay waalidiinta uga dadaalka badan ardayda marka la eego daba socodkooda. Waanu mahadsan yahay runtii, wuu inoo bilaabay hawshii, halkaasaynu kasii wadi doonaa. Waxaan imika u yeedhayaa mid ka mid a waalidiinta, waa Khadar Cawil Jaamac, oo runtii anigu intaan madaariska ku dhex jiray si dadban baan dugsiga uga howlgalaa. Qof la dadaala oo caruurta siduu maaragtay aabbe iyo hooyaba u ah aanan weli arag. Ha soo dhawaado insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad leh. Ilaahay oo dhan, Ilaahay baa subxaana watacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Bartan isugu keenay ee Islaam inaga dhigay. Marka hore waxaan isu dardaarmanaa cabsida Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo, ubadkan ha inoo barakeeyo. Qaar baariina oo ifya aakhirana inoo shafeeco qaada, ifkana aynu isheenu ku qabowdo, Ilaahay subxana watacaala ha inooga dhigo. Intaa ka bacdi, runtii anigu waxaan ahay waalidiinta madrasadda caruurtu ka dhigato. Runtiina aad baan uga warhayaayoo labada gelinba waxaa laga yaabaa maalintii ugu yaraan inaan soo maro, kolba sida waqtigu iigu saamaxo. Markaa duruufo fara badan oo aanay waalidiinta kale ogeyn ayaan ogahay anigu. Waxaan ka markhaati ahay runtii oo aan u markhaati furayaa maamulka dhammaan duruufaha jira iyo dadaalka ay ku jiraanba inay 100% jirto. Ka soo qaad caruurta xagga nus saaco oo kale markaan ka hadlo, inan caruurtayda ka mida ayaa maalin dhowto wuxuu igu yidhi: "Aabbo, maalin kasta macallimiinta iyo maamulka iskuulku waxay caruurta nus saacay siiyaan, adiga maanta waxaan kugu xukumayaa kalaaskayga inaad nus saaca ka bixiso." Subaxnimo aan soo qaaday oo weliba anugu aan baska ka reebay bay ahayd oo aan ku idhi iska tag, intuu quraacdii ka gaadhsiin waayey. Taasi waxay caddaynaysaa sida maamulku ilaa nus saacahoodii uga warhayo. Dhinaca kale marka laga eego maamulka iyo macallimiintu waxaan ay hayaan dee waa bini aadmiyo, waa hanti weey. Qof wax lagu tabcana, qof bini aadmiyo weliba qur-aan la barayo ayaa ugu cajiibsan oo ugu fiican. Ilaahayna subxaana watacaala haddaad maamule aada wanaajisaan iyo haddaad xumaysaanba, dee Ilaahay wuu idinkala xisaabtamaya runtiiyo. Ilaahay subxana watacaala iyo rasuulkiisu waxay inoo qireenay, inoo xaqiijiyeen waxa la barto waxa ugu qiimo badan qur-aanka. Cidda qur-aanka cid qofka bartaana waa qofka ugu khayrka badan runtii. Marka annagu dee meesha maadaama aad dad naga haysaan, dadkaygana aada wanaajiseen, waan idin mahadnaqana runtii. Intaas waa intaa. Xagga madaariska runtii classeska oo kale anigu waan galgalaa oo waan eegaa xagga maxaa meeshay ka soo baxayaan carruurtu. Nadaafadda oo kale waa meel aad iyo aad runtii ugu habboonoo waxyaalahan anigu aan ku doortay bay ka mid tahay in carruurtu meel nadaafad leh horta number one ay gasho, oo ilmihii markuu meel nadaafad la galo dee caafimaadkiisii iyo fahamkiisii iyo waxyaalo fara badan. Xataa waxaan galay anigu xamaamaadka oo kale waan soo jeegeliyey. Waxaad arkaysaa in meeshan dadaal fara badan uu galay. Dadaalkaas maadaama uu maamulkii macallimiintu ay sameeyeen, innaga waalid ahaan waxaa laynaga rabaa inaynaan u yaraysan ku xidhnaanta maamulka, sababtoo ah waxyaalo fara badan oo maamulka ku dhiirigelinaya markaad ka warhayso ayaa jira. Ilmahan la daba socdo, macallinku wuu u dadaalayaa markuu arko inuu waalidkii ilmahan xisaabtiisii ku jiro, wuu og yahay In waalidkii uu ka warhayo mustawihiisa, maanta maxaa loo soo dhigay, muxuu garan waayey. Taasi waa taa. Ardayga laftarkiisii la daba socday, isaga laftarkiisa dee dhiirigelin bay u noqonaysaa. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaya runtii xagga madrasadda iyo waxyaalahan anugu kusoo arkay. Xagga anshidada iyo dhiirigelinta, waanu idinku hambalyeynaynaa maamule, oo Ilaahay subxana wa tacaala khayr iyo xasan hadiya ka siiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa un anigu tartamada aad qabanaysaan insha Allah biidni illahi karim ee tartanka qur-aanada soo socda, xilligay doonto idinkaa soo sheegi doona insha Allah. Kharashka ku baxaya aad kii u dambeeyey waxaad carab dhowday maamule inay 700 ku baxday. Tartanka qur-aanka usoo horeeya anaa kharashkiis bixinaya insha Allah biidni illahi kariim, ama 700 ha noqdo ama 1000 ha noqdo, wixii uu noqdoba insha Allah anaa bixinaya insha Allah. Ubadkuna runtii dee waa hanti naga dhexaysa, ubadku waa hanti naga dhexaysa runtii. Waxa lagu tabcana waxa ugu qiimo badan ilmo qur-aan la baro. Anigu runtii carruur fara badan baa ii dhigata meesha, qaar iskuul bay dhigtaan, qaarna iyagoo madrasado keliya tagtaan qur-aanka. Waxyaalaha ii qorshaysan waxaa ka mid ah insha Allah biidni illahi kariim inaanan kuwan madrasada qur-aanka dhigta horta inaanan iskuul geyninoo, bal horta qur-aankaas iminka Deeq baan uga sheekeynayay, inankii halkan Deeq saaxiibkay ayaan uga sheekeynaya, oo Sheekh Maxamed Aadan kan masaajidka Calimataan khatiibka imaamka ka mid ah, Ilahay khayr si waa nin aad u khayr badan, ayaa wuxuu nooga sheekeeyey qiso isagii faamiligiisa dhex martay. Aniga runtii igama sheekeyn, laakiin way soo gaadhay isagoo ka sheekeynaya, dad qof kale iga sii sheekeeyey. Wuxuu yihi faamiligayga dibadday u wada baxbaxeen, waxay wada doonteen waxbarasho maadiya, deetana aniga oo qur-aankii ku dhex jiray ayay aada iila socdeen oo waxay ugu yidhahdaan war dee meesha ka kaco, orodoo doono dee waxbarasho maadiyood ku shaqaysata doono. Aniga Ilahay wuxuu waafajiyey buu yidhi inaan Jaamicatulmadiina tago, qur-aankii kusoo takharujo, oon qur-aankii dhinac walba kaga imaado. Raggii iyo dumarkii maadiga u baxay Yurub iyo America iyo Asia tegey, anigoo qur-aankii sidii ugu dhex jiray dib iigu soo noqdeen, oo ama dee duruufihii dhaqaale anigiiba dib lii weydiiyey buu yidhi. Taas waxay caddaynaysaa qofku markuu qur-aanka barto ee qur-aanka lagula dadaalo, if iyo aakhiraba inuu liibaanayo, ay liibaanta adduunkuna gacantiisa ku jirto. Runtii intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Waanad mahadsantihiin dhammaan waalidiinta, maamulkana si gaaraan ugu mahadnaqayaa iyo macallimiinta dhammaantoodba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad buu Khadar u mahadsan yahay runtii, record buu dee dhigay hor leh. Malaha iminka tartanada waddanka laga qabto waxaan u malaynayaa ganacsatadeena ugu waaweyn baa maalgeliya. Maxamed siduu sheegay, Khadar ubad badan baa u dhigta oo runtii uu isagu hooye iyo aababa u yahay oo rajo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa ubadka Allaha ku asturo, adduunka iyo aakhiradaba Allaha barakeeyo, kuwo rajada iyo himilada uu ka leeyahay ku guuleysta Allaha ka dhigo, kuwa kale dee uu dhiirigelinaya uu yidhi tartankii baan ka bixinayaana abaalkooda iyo ajarkooda Allaha ka siiya, innagana kudayasha iyo inoogu mudantay arrinkaasi inoogu sugan. Waxaan imika u yeedhayaa, waxaan rajaynayaa waalidiinta hadalkooda kelmaddii u dambeysay, Injineer Khadar Ciise Haybe ayaan u yeedhaya insha Allah, soo dhawaada isaguna kelmad gaaban suu inoo yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn horta waxaan Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahayna kulansiiyey xafladda qiimaha badan lana isku keenay. Anugu shaksiyan dhaqan baan leeyahay oo xafladaha ma tago. 11 sannadood oon shaqaale ahaa oon shirkad dhisme ka shaqaynayay, 10 xafladood noloshayda maan tegin. Markiiskan laakiin malcaamada ubadkaygu ay dhigtaan wiigii laba jeer ama saddex jeer waan tagaa, haddaanan shanta cishaba aanan tagin. Waxa igu kalifaya waxa weeyaan waxaan dareensanahay qiimaha ay leeyihiin markiskaa ay ku jiraan. Mubaarig anigu waan garanayaa. Mubaarig waa nin yar, waa se nin Ilaahay barakeeyey, waa nin runtii yaraan ku barbaaray, waa nin runtii Igu dhiirigeliyey inaan ubadkayga waddadaa uu maray aan runtii kula dadaalo. Waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo. Kolley Soomaalidu waxay tidahdaa goor gaaban ereygeed gaaban. Waxaa muhiima haddaynu waalidka nahay inaynu ka warhayno ubadkeena oo aynu si joogtaa runtii uga warhayno. Anigu imaantinka mooyaane kolley xagga saacidaadda waxbarashada hooyadood baa iyo runtii gacanta ku haya, kheyr Allaha siiye, oo runtii tacab badan gelisa. Waase laakiin anigu mar kasta oo aan waddada marayo waan ku leexdaa, waan ka warhayaa. Taasi waa taa. Waxaan kusoo koobayaa un markiiskaasi intuu jiro aan noolahay laba agoon ayaan lacagtooda bixinaya, laba agoon baan lacagtooda bixinaya. Markay takharujaan laba kalunba ayuunbaa ku bedeli doona oo aan soo raacin doono fiiga carruurtayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Injineerku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ajarkii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu bashaareeyey agoonka qofka kafaalo qaada inuu Ilaahay la kulmiyo. Anaa wakaafilulyatiimi ka haatayn buu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam. Jannada waxaanu ku nahay anigii qofka agoomaha kafaalo qaadaa siday labadaa farood isugu dhow yihiin oo kale. Marka Ilaahay taasaynu weydiinaynaa isaga iyo inta kale ee intaynu inagu garanaynay, intaynaan garanaynba, inta dalkeena joogtay, inta dalal kale ku noolba ee agoomaha runtii danaysa.